Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan ku soo dhowaynaynaa halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha guurtiga Saleebaan Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, wasiirka daakhiliga, dhammaan inta kale madaxdii Hargeysa ayna ku soo guurtay ma tirin karo. Waxaa ka maqan madaxda maanta halka maraysa guddoomiye maxkamadda sare, dowladda oo dhan baa inala joogta. Inta kale waxaan ku salaamayaa nin walba teetalkiisa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Hadda madaxweynuhu de intuu joogay waa garanaysaa dowladdu ama madaxweynuhu marka hore markuu yimaado hadduu diyaarad ku noqdona habeen buu joogi jiray, waa noqon jiray. Doorarka dambena 10 cashuu inala joogaa. Intaasi soo farxad inooma aha? Soo farxad inooma aha? Soo ugu celin mayno? Mar labaad soo dooran mayno? Wuxuu dalka u qabtay soo lama arag? Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Mudane madaxweyne, dadkaagii oo maanta Ceergaabo say kuu soo dhoweeyeen, haddii wax la sheego ama wax la tago ama mucaarad baa jira, dadkani reer Ceergaabo ama reer Sanaag waxay u taagan yihiin hadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka madaxa inay taageeraan oo adyadsan yihiin waxqabadkaagii iyo laamiyada iyo macadee taliskii qaybta militariga, dhammaan waxaa laynoo qabtay iyo intii madaxweynuhu joogay wixii laynoo qabtay waa la garanayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay gobolku aad buu ballaaran yahay, si kastaba ha kugu ahaatee waxqabadkaaga noogu eexo oo gobollada kale nooga eexo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Dhammaan idinna waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.